Asaas hadda halaha korkooda mariyo yooqarka oo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Maanta waxaa ku dhaha wejigayga u bahdilayan wejida saan nolol ma aha. Hadda waaye insha Allah. Allahuma salli calaa xabiibi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Gabdho, waxaa maxaa la dhahayay waxyaaba dadka oo wejiga meelahan oo kuchkuchkuchkuta kulana maarkino oo maaskigan anfaca oo tushtushta oo ka imaatay. Almuhim iyo maxaa la dhahay dadka oo maxaa oo sanka waxyaabaha madmadoogana haalaadta sowda ee dhan Carabta oo sanka ugu jiro, iyo maxaa la dhahayay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, ra'uusi sowda iyo waxyaabahaas dhan oo kaa bixiya, adiga wasaqda dhan oo kaasaskaaga dhuuqaa. Marka meel aadi rabtid leela marsadaa insha Allah. Waxaa u baahan tahay kooda hore caana Nido, iyo waxaa u baahan tahay, allahuma salli calaa nabi Maxamed, yogurt, iyo waxaa u baahan tahay malab, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, iyo waxaa u baahan tahay dabcan caaga ku Qasa laheyd iyo qaandadiisa. Waxa oo zaa'id wejiga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, uga dhigayana waxaa waaye, allahuma salli calaa nabi Maxamed, gariintayga wejiga oo yani wejiga oo dhintay maarkino oo yani qofkan maanta wejigiisa maxaa ku dhaca lahaa zaaid u anfacay. Gariintayga haddaa cabtid iyo haddaa marsatidba waa isku wada mid. Marka waxaa u baahan tahay hal xabo oo green tea ah, maqashara ku noqon. Yani kan waxaa scrubna waaye, maskna waaye, waa hal dhagax laba ku dil aa lahaa. Kan scrub iyo mask isku dhex jira waaye. Marka caleenta saasay noqotay, ma jeedido caleenta oo maxaa lahay green tea-ga iyada dhan qashin qashin waa, ma jeeda. Marka kan maxay kaa dhigaysaa, waxay kuu sameynaya, allahuma salli Maxamed, scrub waaye oo markaa ku jibsid aad dareemaysaa. Maca daalikna markaad yogurt ku dartid iyo malab waxay kuu dhigaysaa, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, waxay kaaga dhigaysaa mask. Fa marka halkan shay waxaa waaye scrub iyo mask isku dhex jiro. Inaad ka faa'iidiin aan rajeynaa. Almuhim hal qaando oo maxaa hal xabo oo caleenta green tea-ga ah waxaa u baahan tahay adi hal qof leetaa mogtahay. Haddaad dad badan tihiin qaandada iska buuxi, qaanda haafkeed oo caanaha Niidooga. Caanaha Niidooga gabdho, saraaxa saraaxa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cad ay qofka dhigayaan. Haddaad daa'imatid huruudda ku darso, ay shay mask aad sameynaysid caanaha Niidooga ku darso, insha Allah ii duceyn doontaa. Gabdhaha oo mataqaantaa oo wejigooda, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, oo zaa'idka oo qaleel ku yahay sida ani camal, ana wejigeyga ma hadda lii doono walaa bilaa gurigay la'aantiisa ma joogi kariyo. Iyo gabdhaha oo mataqaanaa, allahuma salli Maxamed, wejigoodana oo qaleelka yahay, yogurtkan soo nii anfacayo isla markii wax oo mataqaanaa oo isla markii natiijadiis arkaysid waay. Hadduu wejigaaga qaleel yahay, abaa macaaney, kan isku ogaaw. Xataa marmar kale kaligiisaa marsan kartaa sida oo wejiga kuugu nuuriyo. Ada hal qaada kusoo daro oo yogurt ah. Hadda waxaa ku darayaa malab qiyaastaada. Halahana isku qaseehee. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah adhehe. Haddoo kaa bata xataa beri dambaa marsan kartaa, talaajada gashee, baca aa qabsi afka ugu xiray, dhib dhama jiro. Mujeda maaskiga fafareed kaa ugu jeclaha waa saraxatan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay wejiga oo soo dhaqatay oo nadiif ah inaa marsatid. Fa marka waa ujeedaa baayo saasuu kusoo baxaya. Yala tawakalna cala Allah. Hadda wejiga marina insha Allah oo isla arkeena soo kusoo baxaya.
Marka hadeerta waxaa ku dhahay wejiga zaaid zaaid qabow u dareemooyo. Waxaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Seetaa usoo marinaa gabdho, maxaa rabaa inaa meel aa ka taga marabiyaa ku dhahay. Maaskakan haddana wuxuu kusii fiican yahay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, isla markii aa natiijadiisa dareemaysa. Wallahi maasha Allah, dad guri kula joogo hadaa banaanka u maqnaayeen ay soo noqdaan hataa waxay ku dhahaan: "Alla, maxaa sameysay?" Indhaha hoostooda waa mari kartaa, korkooda waa mari kartaa, wax uu kaa dhibaayo male, sababtoo green tea ku jira. Green tea-gana indhaha hoostooda madmadowga ka qaadaya. Fa marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaale iska aragaa ku dhahay. Wax yariisa suga inta igu qalal, kabacdi iska dhaqa insha Allah.
Asaaska oo maaskigan kan waaye, kan yooqarka oo Lidlka. Kan la-aantiisa ku dhaha guriga maba joogi karo. Hadday ahaato weji inaa marsatid iyo hadday ahaato tuun inaa ku cuntid iyo maxaa la dhahaye, tuunaa ku qasanaysaa, waa cunay. Waxaa ku dhahay fresh dareemay. Labadan gabdha gurigiin yaa laga ogeyn insha Allah. Yogurtkan oo freshka ah iyo caanaha Nidogan. Haddaa wejigaaga aragtid inas khatar ku noqdo, siiba kan saaxiibkii ugu weyn waaye been kuu sheegay. Marka hadda halaha ka rabo ii noqday, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Marka sidoo scrub kugu noqon karaa waaye mask scrub si iskugu yihiin waaye halkan shay. Marka waxaa sameynaysaa saa dheh majeeda kooda wejigaa saas ugu jibinaya. Waxaa ku dhaha walaa wasaqdii oo sagaashameeyadii seven sevenki ku gasha xataa way kaa baxay majeeda. Saasaa ugu jibiyay wejiga. Marka oo si fiican usii qalala aa kasii fiican. Marka saasaa ugu jibiyey, wixii kugu jira dhan aa kaa baxayan. Marka laano green tea-ga gabdha maxaa lagu leeyahay? Green tea-ga maxaa la dhahay, yani just wejiga dhintay iyo korka dhintay soo nooleeya. Green tea-gana wasakhdii kugu jirto kaa bixiya, wejigana maxaa la dhahayay, teenager oo kaasii dhigaya. Yani green tea-ga, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, maaska ka fiican waxay dhaheen ninka oo mataqaantaa maaskiga ku takhasusay aa ka sheekeyahay. Gabadhii green tea wejigeeda marsatoo dhahay, yani caleenta gaduuda waaye oo shaaha ama waa cabaysaa ama markana wejigaa marsee. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, wejigaaga waa arki doontaa. Almuhim hadda tan biyaha kusoo dhaqaa. Kooda horan waxaa kusoo dhaqaysaa biyo oo maxaa la dhahay oo dhexdhexaad ah, kuleelna ahayn qabowna ahayn. Marka kaa dhaqmo haddana biyaha meesha ugu qaboob aa fura tubada. Kabacdi maxaa la dhahay waa ku dhaqaysaa. Biyaha zaid qabow ku ah wejiga gadaal ay u celinayaan. Yani wejiga waxaa kaaga wadaa, yani dadka wejigooda hore usoo baxa maho. Marka biyo qabow aa isticmaashid, wejigaaga gadaal u noqona, yani duqnimada iyo wixii dhan kaa baabi'iya. Fa marka let's go insha Allah. Hadda gacma wajiga iska soo dhaqaya insha Allah tacaala. Fa allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waa isku soo noqonaynaa. Soo noqday wejigayga waa sugi lahaa ani xataa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaamirada usoo dhawaado, wejigayga ujeedaa suu kusoo baxay, kaale iska arag. Haddana waxaa iiga daranba waxaas, yani qaleelkii dhan wuu kaa baxaano. Yogurtkan maxaa ku sameeyaani? Sariirta hoosteeda ma gashtaa? Wallaahi qaleel dhan ma isku arkaysid. Haddaa wejigaaga qaleel oo ku dhibo, yogurtkaas marso. Yaa let's go. Hadda tan kuwana iska marinaa bal. Maasha Allah, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Yaa waxaa la maa yaxsid almaal ilaa ahla Allah mogtahay. Qofka waxaysa asila iska ilaastaa la dhahay. Marka maasha Allah isdhaho. Marka inaa ka heshiin rajaha gabdho, maxaa la dhahay kaaliska. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Daraar layla ii keenaa ku dhaha. Hadda maxaa la dhahay weeb iga dhamaa rabtaabo scrubkan. Maxaa la dhahay serumkan aa dhahay. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Gabdha ay dhaheen ba maanta dhan allahuma salli calaa nabiyina Maxamed aa dhahay. Maxaa ku aragtay? Wax dhan ma hilmaamaysid, wax dhan ma ku dhibayaan. Fa marka saliga nabiga zaaid u fiican yahay. Taani shay waxna makaa dhumayaanba haddaa afka ku haysid saliga nabiga. Kareemka oraxda arag soo u dhamaada. Yaa latiif yaa latiif. Marka insha Allah gabdhaheena walaalaheyga inaad ka faa'iideyna rajaha idinkana saasay ahayd. Jimca mubaarak, jimco wanaagsan insha Allah tacaala. Fa marka kaamirada kor usoo qaado bal asla aragno soo kusoo baxay wejiga. Markaasa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Insha Allah inaad ka hesheen rajeynaa gabdho. Maalintani wacnaato. Suuratul Kahf akhrista yaa la hilmaamin.
Insha Allah maalin waxaas dhahay mataqantaa ama gabdhaha ugu sheekeysaa qisada oo Nebi Ayuub. Qisada Nebi Ayuubna zaaid zaaid u fiican tahay. Haddaa aa dhehaysiin "Farxiyo nooga sheekeey", wallahi alcadiim qisadaas qisaa ka jeclahay maleh. Haddaa dhahdiin "Farxiyo, qisada Nebi Ayuub nooga sheekeey", insha Allah niga sheekeey, commentiga igu soo qoro. Fa saas isku ognahay. Jimco wanaagsan, waa nii wada jeclahay kulligiin. Thank you so much. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.